Suldaan Siciid waanu aad iyo aad uga faraxsanay caawa inuu halkan nagala soo qayb galo. Salaan kadib, waxaanu hambalyeenaynaa Gees, Professor Gees. Waxaan ku raacsanahay intii laga sheekeeyey oo soo qabtay iyo inka badan uu ka aqaanaba. Taariikhdiisa intu waxay ka bilowda un intii Somaliland, intii ka horreysana wax badan oo dadka waxtariga soo qabtay. Ilaahay ka jazaay siiyo. Buuggana waa ku hambalyeenaynaa. Taariikhda iyagoo qoran oo waa isku waaninaynaa. Weliba dhalinyarada waxaan leenahay, dadka waaweyn waxba qoraalaha laga duubo, way dhib yar tahay in la duubo si loo helo dad badan badani oo taariikh ay la dhimanayaan. Waxaan hambalyeynayaa dhalinyaradii buugga hirgelisay ee gurigiisa ku tagtay, ina Suwaale iyo Qalaro. Waxaan leeyahay raggu waa fuliseen waajibkii aabbayaashii, waayo aabbaha saaxiibkii waa inuu ilmuhu xidhiidhiya. Marka haddii labadiina aabba iskulaas ahaayeen ood hawshaa gudateen, jasaakum Allah khayr, ragaanimaa samaysay. Hawlaha la qabtay Gees, sheeko intii caawa aynu sugayna xafladdan oo halkan shaaha ku cabaayey ayay laba noor reer Ceerigaabihii waxay ka sheekeeyeen waxyaalihii Gees ka soo maray siduu dadka ugu qancin lahaa Somaliland. Waxay idhahdeen shir baa lagu qabtay Ceerigaabo Somaliland lagu madeynayo dhowr iyo sagaashanadii ama 2000 meelaha. Markaa Gees baa wuxuu soo qaaday nin curyaana oo Ceergaabada barya si uu shirka midnimada iyo nabadda ee Somaliland uga qayb galo. Ninkii curyaanka baa shirkii ka qayb galay oo ergadii dee waxtarka ee nabad ka shaqaysa noqday. Curyaanka waxaa u soo diri jira biil walaalkii oo qaxooti noqday oo maxay ahayd Denmark, Denmark soo maa, Denmark ku nool, ayaa usoo diri jiray $200. Deetana markuu maqlay walaalkaha Somaliland buu tegado uu ka qayb galay shirkeediioo dadkiiba xaggaas u raray, ayuu labadii boqol ka goostay. Xigmaddu waxa weeye, ninkii curyaankaa baa walaalkii u diray fariin. Wuxuu kuri: "Waa adigu dalkii Ilaahay lagu abuuray oo dhibaata ka dhacday ayaad ka baqatay oo waad carartayoo waxaad magan gashay qolo gaalo ah oo calankoodu Christian yahay oo Laanqeyrta Cas ku taallo. Anigu anoo ogaa ayaa dhulkiis ka aaminayo. Markii dhibaatadii iyo la ducayn la xaliyana waxaan u tegey oon qaatay oo nabadda galay calan ay ku qorantay laa ilaha illallah Maxamadu rasuulullah." Markaa waxaan halkaan uga socdaa qancinta dadka iyo dhismuhu. Qof waliba awood buu u leeyahay uu wax ku taro oo qiimaheeda iyo miisaankeeda leh. Markaa ninkaa cagaha ee dagaal ka qayb galay nabadayntii iyo dadsheekeentii iyo xigmadda uu keenay, miyaan mujaahidkii u dhintay ama kii u dhaawacmay la mid ahayn oo mujaahid ahayn? Xigmaddu halkaasay ku jirtaa. Mar labaad waxaan baryaynaa Gees, waxaan baryayaa dhalinyaradii samaysay. Waxaan dhiirigelinayaa in bugaagta la qoro, dhalinyaraduna ay kaydiso. Annaguna caawa 50 buug baanu qaadanay haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Muuse Biixi Cabdi, aad buu mahadsan yahay. 50-kaa buug waan ka guddoonay.